Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: laa yu'aakhidukum allahu billaqwi fii aymaanikum walakin yu'aakhidukum bima kasabat quluubukum, wallahu gafuurun xaliim. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 225aad ee suuratulbaqara. Ilaahay wuxuu leeyahay: laa yu'aakhidukum allahu, alla idiin qaba maayo dadow, bilaqwi, shayga laqwiga ah oo fii aymaanikum, dhaarihiina dhexdiisa ahaaday ama dhaarihiina dhexdooda ahaaday, walaakinse yu'aakhidukum, alla waa idiin qabanaa, bimaa kasabat quluubukum, waxa quluubtiinu kasbatay ood qalbiga ka niyeysateen. Wallaahu allana hafuurun, waa mid dembi dhaafa ah oo xaliimun, dulqaad badan. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratulbaqara, gaar ahaan meelihii Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha axkaamta ku saabsan oo uga hadlaayay. Meeshan waxaa looga warramay dhaartii wax ku saabsan. Dhaartu waa nuucyo badanta. Nuuc ka mida waxaa la yidhahdaa yamiinulqamuusa la yidhaahdaaho, waa qofku shay uu og yahay inuu been yahay inuu ku dhaarto. Kaas kafaara gud male dhaartaasu. Qofkaas wuxuu ku noqonaa dembiilow ku noqonaa, wuxuuna ku mudanaa ciqaab Ilaahay iyo cadaab allow ku mudanaa, naaray tiimbinay qofka saaxiibkiis dhaarta noocaasi. Mid kale waxaa la yidhahdaa yamiinu laqwi. Yamiinu laqwigu waa maxay? Yamiinu laqwigu laba siba waa lagu fasiray. Waxaan qofka qalbiga ka jirin oo dhaara ee carabka uu boobayo yamiinu laqwigaa lagu fasira, qofkana loo qaba maayo. Laa wallaahi iyo balaa wallaahi iyo waxa la midka ah oo dadka carabkooda iskaga badan. Shalay darsigii ma la akhriyey? Maya wallaah. Haa wallaah. Safarkii goormaad aadee? Ma aqaan wallaah. Hebel ma aragtay? Maya wallaah. Cid dhaarsatana ma jirto, dan kamale marka inuu dhaarto uguma talagelin, waxba loo qaba maa kaas, kuna dambaabi maa qofkii saas yidhi. Kafaara gudaa lagaa rabaana la dhihi maayo. Waa laqul yamiin. Waxaa la isku qabanaa midii qofku uu niyeysto markuu ku dhaaranayo. Culamada qaarna waxay laqwigan ku fasireen aan laysku qabanaynin qofku inuu ku dhaarto wax waxyaabaha ka mid ah, qaabkii isagu uu ictiqaadsanaa sheegaasu inuu yahowna ugu dhaarta, shaygiina xaqiiqatan wuxuu noqday shay khilaafsan sidii uu isagu ugu dhaartay oo u sheegay. Tusaale ahaan wuxuu yidhi hebel oo dadka ka mido u qaatay inuu darsiga wax ka joogo maanta, darsiga iyo cashirka inuu wax ka joogo u qaata, muuqaalka hebel nin u egow ilaa arkay, markaasuu yidhi: hebelaa darsiga fadhiya maanta, wallaahi waana uu fadhiyo. Yidhi waa huba. Isaga waxay la tahay hebel inuu darsiga fadhiyey, hebelna waddanka hadduu rabo ma joogo ama ma uusa joogin darsigii maanta. Qofkii khalad waa sheegay, been waa sheegay, beenna waa ku dhaartay, laakiin waa laqwul yamiin ay dhahaan culamada qaar. Ilahay u qaba maa subxaana wa tacala, kafaara gudna lagama rabo. Mid kale waa yamiin guntanta oo qofku niyad ahaan oo ugu dhaarto shaygan, isagoo niyeysan uu ku dhaaranaa. Dhaartaas marka waa guntanme. Haddii uu buriyo qofkuna waxaa laga rabaa kafaara gudaa laga rabaa. Ilahay marka wuxuu yidhi: laa yu'aakhidukum allahu, alla idiin qaba maayo oo idinku ciqaabi maayo, bilaqwi, shayga laqwiga ah oo fii aymaanikum, eymaantiina iyo dhaarihiina dhexdooda ahaaday oo aadnan u kasin, walaakinse yu'aakhidukum, alla wuxuu idiin qabanaa, bimaa shaygii kasabat quluubukum, quluubtiinnu ay kasbatay oo quluubtiinnu ay shaqaysatay. Shaqada quluubtuna waa ictiqaadka iyo niyeysiga quluubtu ay niyeysatay ayaa laydin qabanaa. Shaygaasaa laydin qabanaaho haddii dembi laydinkaga qoraa, haddii aad buridaanna kafaara gud laydinkaga raboona. Wallaahu allana hafuurun, waa mid dembi dhaafo ah wixii idinka dhacay ilahay waa idiin dhaafah ilaa u tooba keena, xaliimun, dulqaadna badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisa maanta o dhan dhaar been loogu dhaarana, haddana ilahay ciqaabtii dadka kusoo dedejiye uu maayo. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday yu'luuna dhaaranayay min nisaa'ihim, dumarkooda ka dhaaranayay, tarabusu 4 ashhurin, 4 bilood usugitaankood. Fa in faa-uu, hadday soo laabtaan, fa ina allaha alla gafuurun raxiim. Wain cazamuu alaaqa, alaaqa hadday go'aansadaanna, fa ina allaha alla samiicun caliim ayuu ahaaday. Meeshaana waxaa looga warramay arrin ku saabsan ragga iyo dumarka isqaba, arrintaasoo ah in raggu ay dhaartaan oo ay dumar ka dhaartaan, jimaacooda iyo galmoodkooda ay ka dhaartaan. Mararka qaar waxaa laga yaabaa raggu inay xanaaqaan oo dumarku xanaaqaan, ciqaabtiina ay ka dhigaan dhaarasho ay ka dhaartaan dumarkii jimaacoodii iyo galmoodkoodii. Ciqaab in lagu ciqaabo haddii shuruuddeeda ay oofsato dumarka mararka qaar in lagu ciqaabo bannaanna waata, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam dumarkiisii wuxuu ka dhaartay mar mararka ka mid a muddo bil ah.
29 habeen markii uu ka maqnaana nabigu waa u tegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna yidhi bishu 29 waa ku dhammaataa. Arrintaa laakiin waxaa loo dhigay xada loo dhigay. Xadka loo dhigay waxa waaye waa inaysa 4 bilood inaan la dhaafin. Inta gabaru ninka sabri karto waa 4 bilood ugu badnaane, afartaas bilood inaan la dhaafin ayaa loo dhigay. Haddii afartii bilood marka qofku ka badan uu ku dhaarto, gabadha waxaa u bannaan afartii bilood markay dhammaato inay tidhaahdo ama ii imaaw oo xaqayga oofi ama iska kayfur. Labada mid ka mida inuu soo galana waa ku qasban yahay. Hadduu labada mid ka mida soo geli waayana waa ay dacweynay, maxkamadday geyne. Madaxda muslimiintana waxaa laga rabaa inay labada mid ka mid ah qaadsiiyaan ninka, oo gabadha ama xaqeeda uu oofiyo oo uu ka garbaxo gabadha. Garbixidda gabadha laga garbaxana waa uu tegidda loo tago ama uu gabadha iska furo. Labadaas mid ka mid ah lagu qasba. Intaan la gaarin afartii biloodna ama waqti dheer hadduu inta ka dhaarto ayadoon waqtigiiba la gaarin, afartii bilood anke aan la gaarin, hadduu anke soo laabto u bannaanta dhaartiisa uu buriyo. Laakiin maxaa laga rabaa markuu dhaarta buriyo? Waxaa laga rabaa kafaaro gudkiyaa laga rabaa. Ilahay marka wuxuu yidhi liladiina kuwii waxaa u sugnaaday yu'luuna ka dhaaranayay oo ragga ahaa min nisaa'ihim xaasaskooda ka dhaaranayay tarabusu 4 ashhurin, 4 bilood in loo sugo. 4 bilood gabadhu xaq uma leh ninka inay tidhaahdo ama ii imaawo ii tag oo xaqayga oofi ama iska kayfur, iyo inay dacweydo midna ma laha haddii wuxuu 4 bilood ka yar yihiin. Fa in faa-uu marka hadday soo laabtaan afarta bilood ka hor waa u bannaan tahay, kafaara gudaasa laga rabaa. Yacni waqtigay dhaarteen waqti ka yar hadday ku soo laabtaan kafaara gudaa laga rabaa, waana u bannaanta, waana sida u fiican. Haddii ay waqtigoodii gaarsiiyaanna oo 4 bilood markii la dhaafo, 4 bilood haddii wuxuu ka daba maraan oo 4 bilood ay ka badneed waxay ka dhaarteen, 4 bilood markii la gaaro hadday soo laabtaanna oo gabadha xaqeedii gudo markii la yidhaha uu xaqeedii gutana, fa ina Allaha alle ghafuurun waa mid dembi dhaafa ah oo raxiimun naxariis badan. Wixii gaboodfalaho ka yimid ilahay waa u dhaafa, waana u naxariisana. Wain cazamu alaaqa, hadday laakiin dalaaqa go'aansadaan, fa ina Allaha samiicun caliim, ilaahay mid maqal badan ayuu ahaado cilmi badan, wax walba waa maqlaa, wax walbana waa ogyahaye. Waxaad go'aansateen fuliya, gabadha ayaan la dhibaateyne. Gabadha wuxuu rabaa inuu iska furo, inay haddiiba ay ciddo tirsato oo haddiiba ay ka baa-into oo haddiiba ay ka niman doonatana ma rabo. Markaasuu wuxuu leeyahay waa kaa dhaarta, isaguna xaqeedu guda uu maayo, nin kalena uma ogola, nin kalena uma ogola. Wuxuu rabaa afartii bilood oo xaqa u lahaa in la sugo, in la sugow rabaa ugu yaraan, markaas kadibna uu furo, halkaas ay ka ciddo bilaabatou rabaa. Sax maaha marka arrintaas. Ilahi wuxuu leeyahy wain cazamu alaaqa, hadday raggu dalaaq go'aansadaan oo ay rabaan inay gabadha furaan, waqtigana ay ku dheereeyaan, ay rabaan markii maxkamadda la geeyo 4 bilood kadib, markii maxkamadda la geeyo iyadoo 4 bilood xanibneed kadib inay dhahaan waa iska furnay, kadibna haddana halkaas ka ciddo tirsato, hadday rabaan inay saas gabadha u mashaqeeyaan, Ilaahay wuxuu yidhi fa ina Allaha alle samiicun waa mid maqal badan oo caliimun cilmi badane, oo wax walba waa maqlaa, wax walbana waa ogyahe. Arrintaana waa waxyaabihii alla u ogaayay ka mid tahay. Arrintaas yaan la yeelina, gabadha ha layska furo. Haddaadba gabadha ka raja dhigtay, waqtigaas dhirirka badan ha la sugin. Waalmuطallaqaatu, gabdhihii la furay, yatarabasna waa ay sugayaan, bianfusihinna naftooda waxay la sugayaan, halaathata quru'in, saddex qar'i. Walaa yaxilu lahunna umana bannaana gabdhahaas an yaktumna inay qariyaan maa shay qariyaan khalaqa allaahu alla uu abuuray fii arxaamihinna ilmagaleemadooda uu alla ku abuuray, ilmagaleennadooda alla uu ku abuuray. In kunna hadday ahaadeen yu'minna kuwa rumaynaya oo rumeeyey bilaahi alla iyo walyowmi alaakhiri maalinta qiyaamo. Wa bucuulatuhunna raggooda ayaa axaqu u xaqnimo badan oo mudan biraddihinna ceshadkooda fii daalika intay ku sugan yihiin ciddada, in araaduu hadday raggu doonaan islaaxan, islaax hadday doonayaan. Walahunna waxaa u sugnaaday gabdhihiina mithlu ladii kii oo kale oo calayhinna korkooda ahaaday oo bilmacruufi ah. Walirijaali ragga waxaa u sugnaaday calayhinna gabdhaha korkooda darajatuna u sugnaatay. Wallahu allana casiizun xakiim ayuu ahaaday. Meeshaan Ilahi wuxuu uga warramay subxaana wa tacaala gabdhaha mudallaqaadka ah inta ay ciddo tirsanayaan. Markaasaa waxaa la sheegay saddex qar'i inay tirsanayaan. Halaathata quruu ayaa la yidhi gabdhaha la furo. Alquruu waa jamcu qar'in, qar'iguna waa la isku khilaafay luqadda carbeed. Laba arrimood waa lagu yidhaha qar'iga. Xaydkana waa loo yaqaanaa, duhriga iyo ka dahaaro qaadashada xaydka laga dahaaro qaatana labada waa loo yaqaanaa. Labada miday tirsa laheedna waa laba qowlo culimmadu ay leeyihiin, oo culamada qaar waxay dhahaan saddex xayday tirsane, culamada qaarna waxay dhahaan saddex duhriyay tirsane. Saddex mar markay daahir noqoto Ayaa gabadhaas ay ciddadii ka baxday. Labadoodana waxaa waqti dheer labada qowl haddii la qaato qowlka ah saddex caaday tirsanay haddii la qaato. Maxaa yeelay saddex duhriyay tirsanay haddii la yidhaahdo, waxaa laga bilaabaa duhrigii lagu furay. Dhiigga saddexaad markii uu ku bilaawdo gabadhaas, saddexdii duhri waa qabtaa, waa la guursan karaa, markaas waa la nikaaxi karaa, ciddadii waa ka baxda. Dhiigga saddexaad markuu ku bilowdo meesha haddii la yidhaahdo saddex dhiigay tirsane ama qar'igu waa dhiig la yidhaahdo, saddex dhiig laga dhigo ilaa dhiiggaa saddexaad uu ka dhammaado ayse gabadhu ciddadii ka baxaynin. Se saddexdii dhiigoo la sheegay midaa wax ka dhiman yihiin weliyi. Waaya, waxaa soo haray gabadha saatan ah oo mutallaqada ah oo la furay oo saddexda qur'i tirsaneehu ama saddexda qar'i tirsaneehu yay tahay. Dhowr arrimood inaysa ahaan waay gabadhaani. Kow waa inaysa ahaanin gabadhu markay saatan tirsanayso gabar aan ayaday ninkeedu is arag inaysa ahaanin, gabaraan loo galmoon waa inaysa ahaanin. Hadday noqoto gabaraan loo galmoonin, saddex qur'i ama saddex qar'i iyo labo iyo mid midna tirsamaydo, waxay tirseen male. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum almu'minaati uma dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunahaa aa noo imaan doonta. Haddaad gabdhaha inta guursataan aad furtaan adinkoon u tegin, wax ciddaha kuma lihidin, wax ciddaha idinka tirsaayaan lama arko. Waxaa kaloo shardiya inaysa ahayn gabadhu gabar uur le aysa ahayn. Hadday gabadhu uur leedahay, saddex dhiig ama saddex duhriyay tirsane ama saddex qar'iyay tirsane ma la dhahayo, ee waxay tirsane ciddadeedu waxay noqonaya intay ka dhasho. Wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna waa noo imaan doonta. Gabdhaha uur kale ajashoodu iyo ciddadoodu waa inay uurka dhigaan oo ay dhalaan. Waa ku furay ninku markuu yidhaah, afkiisa markay kasii baxaysaba oy ka baxdaba, hadday gabadhu fataq siido canugii, gabadhaas waa ciddadii waa ka baxda. Waxaa kaloo shardiya inaysan gabadhu ahayn gabar aan dhiigba ku dhicin. Laba qolaana soo gudageli karta meeshaas. Labada qoloo soo gudageli kartaa waa gabar aan dhiigga gaarinba weli, see nikaaxu waa qabanaaya, iyo gabar dhiiggii ka gudubtay oo ka quusatay dhiiggiioo duqowday. Labadaas mid walboo ka midana waxay tirsanayaan 3 bilooday tirsanayaan, saddex qar'i tirsamayaan. Laakiin haddayse gabadhu saas ahaynay, saddexda qar'i tirsane, saddex qar'iya tirsane. Marba hadday tahay gabar dhiig ku dhaco oo loona tegey oo ninkeedii iyadu ay is arkeen, uurna aan lahayn hadday tahay, saddexdaas dhiigay tirsane ama saddexdaas duhriyay tirsane. Arrinta Soomaalida agteeda ka caanbaxday oo ah gabadhu inay 3 bilood tirsatana waa munkar, si walbay rabtaa ha ahaatee. Gabadha saddexda bilood tirsatahay waa gabadha noo imaan doonto oo suuratu talaaq noogu imaan doonto, ama aan dhiiggaba gaarin ama dhiiggiiba ka quusato aayisada ah. Laakiin haddayba tahay gabar dhiig ku dhaco, waxaa la rabaa inay tirsato saddex duhri, inay tirsato si loo ogaado riximkeedu inaan wax ku jirin. Ictiqaadka Soomaalidana akhtaa fara badanaa ka timid oo gabadhiioo laga yaabo inay uur leedahay ayay waxay u tirinayaan 3 bilood, 3 bilood kadibna ninay ku nikaaxinayaan, uuraana kusoo baxaya gabadhi. Wayna dhacda, waana aragna, saxna maa waxaas. Ilahay marka wuxuu yidhi: walmudallaqaatu, gabdhaha la furay, yatarabasna, waa sugayaan, ee ha sugeena laga wadaa, bianfusihinna ay anfusuhunna laftirkoodu, halaathata quru'in, saddex dhiig ama saddex duhri. Yatarabasna bianfusihinna ba'dan culummada in badanoo ka mid ah waxay dhahaan waa silatun wa tawkiid. Anfusuna waa tawkiido, waa min alfaadi tawkiiday ka mid tahay. Marka waxaa leeyahay yatarabasna, waa ay sugayaan, anfusuhunna laftirkooda ayaa sugaya, halaathata quru'in, saddex qur'i ayay sugayaan. Culummada naxwoleyda qaar ka midana waxaa laga yaabaa inay tawkiidka noocan oo kale ay wargeliyaan, laakiin waa looga jawaaba iyagana kutubta tafsiirka ayaa loogu tegi doonaa qaar ka mid ah, ayaa haddaad rabto ka fiiri kartaa. Waxaa kaloo la yidhi ba'dan waxaa lagu fasiri karaa sababiyo. Waxaa leeyahay walmudallaqaatu, kuwii la furay, yatarabasna, waa sugayaan, bianfusihinna ay bisababi anfusihinna, nafahooda ragga uma qaltaagaya sababtood ayaa waxay sugayaan halaathata quru'in, saddex dhiig ama saddex duhriyay sugayaan. Walmudallaqaatu, gabdhihii mudallaqaadka ahaa, yatarabasna, waa sugayaan, bianfusihinna, anfusuhunna laftirkooda ayaa waxay sugayaan, halaathata quru'in, saddex qur'i ama saddex dhiig ama saddex duhriyay sugayaan. Walaa yaxilu, xalaal maaha, lahunna, iyaga u xalaal maaha, an yaktumna, inay qariyaan, maa shaygii khalaqa Allahu, alla uu ku abuuray, fii arxaamihinna, arxaamtooda iyo ilmagaleennadooda alla uu ku abuuray. Waxaasoo laba arrimood waay, waa canuga iyo dhiigga. Mararka qaar waxaa laga yaabaa gabadhu iyadoo uur loo ninkii hore uur kale inay uurkii qarido Oy tirahdo saddex dhiigaa ugu dhacday oo been ah, si deg degana ay u tirahdo saddexdii dhiig waa iga dhammaatay, isla markiina nin kale ay u nikaaxsato, nin kale loogu guuriyo. Danta ay kaleedahana waxa waaye canuga ninka hore ou lahaa inay ninka dambe haleeshiiday rabtaa. Kii horey nacdoy la diriirtay, markaasay waxay is leedahay canuga caloosha kugu jirana ankee kaasi uusa kaaga abtirsanin, mid kale si deg dega ugu orday, canuga caloosha ku jira way qaris. Xaaraam waay, waa kabiira min alkabaa'ir. Ilahay wuxuu leeyahy arrintaasu ma bannaana. In kunna hadday ahaadeen gabdhuhu yu'minna kuwa rumaynayo billaahi alla walyowmi alaakhiri, haddayba rumaysan yihiin waxaas uma bannaana. Waxaas waxay ka suuraabaan gaalay ka suuraabaan iyo waxaan Allah iyo maalinta qiyaamo rumaysnayn. Laakiin cid Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumaysan inay canug iyo aabbihii ay kala duuflaalidaahi, canug iyo oday aan dhalinna ay israacidaahi, wax u bannaan maaha. Waa qish, waa doqonnimo, waa xaaraam. Waxaa kaloo soo gudagelaya waxaa arxaamta ku jira qarinteeda dhiigga iyo caadada. Se dhiiggu wuxuu ka yimaadaa raximka, ka yimaadaa ilmagaleenke. Mararka qaar way qarinaya iyadoo saddexdii caado ku dhacday qarine gabadhu, oo waxay leedahay weli ciddaan ku jiraa. Danta ay kaleedahana waxay tahay ninkii horey quudaraynaho inuu ku laabtay rabtaa. Si aanu marka xilligii oon loo xilligii uga dhammaanay waxay leedahay saddexdii dhiig uguma dhicin, saddexdii cuddo ma aana tirsan, ma gaarinay dheh, wixii qariday, wixii qariday xaaraam waa iyaduna. Ama saddexdii dhiig iyadoon ku dhicin ay waxay leedahay waa ka soo jeestay saddexdii dhiig, wax meeshana ku yaala lama arkanino, si ninku uga tagay rabta oo ninku uusa ugu laaban. Walaa yaxilu lahunna uma banaana gabdhaha an yaktumna inay qariyaan maa shaygii khalaqa Allahu alla u abuuray fii arxaamihinna ilmagaleennadooda uu ku abuuray, in kunna hadday ahaadeen yu'mina kuwa rumaynaya bilaahi alla walyowmi alaakhiri maalinta qiyaamo. Wa bucuulatuhunna xaasaskooda iyo nimankooda ayaana axaqu mudan biraddihinna ceshadkooda, xaasaskooda cesho kara iyo nimankooda, fii daalika intayba ku sugan yihiin ciddada ay ku dhex jiraan. Intay marka ciddada ku jiraan gabadhuna ay rajciyo tahay, ninkeeda waxaa u bannaan inuu gabadhaa soo ceshado. Haddayba gabadhu rajciyo tahay waa u bannaanta. Hal dalqou ku furay ama dalqadii labaaduu ku furay, waxbaa u dhiman weli, ciddayna ku jirtaa, waa rajciyo. Ninka waxaa u bannaan inuu soo ceshado. Soo ceshadkaasna asagaa u xaq leh, weliga shardi maaha inuu ogolaado, ayadu inay ogolaatana shardi maaha. Keliya waxa waye isagu hadduu go'aansado, laba markhaatina u yeero oo uu yidhahdo heblo waa soo ceshaday, xaaskiisii iyo islaantiisii waay, intuusa furin say aheyd ayay noqone. Qabiilka dhan hadday isku yimaadaan oy dhahaan ma cesho kartidna, waa hadal munkara waay, waxay sheegayaan hadal munkara iyo hadal aan saxayn waaye, islaantu waa islaantiisii waaya. Ilahi wuxuu yidhi wabucuulatuhunna nimankooda ayaa axaqu u xaqnimo badan biraddihinna ceshadkooda fii daalika intay ku jiraan arrintaas iyo ciddada, in araaduu hadday raggu doonaan islaaxan, hadday doonaan, hadday islaax kala jeedaan arrintaas iyo waxhagaajin oo isleeyihiin wixii hore u khaldamay hala saxo, guurdoonna ay yihiin. Laakiin haddaysa guurdoon ahayn uma bannaana. Waana arrin dhici jirtay fii awali lislaam. Waagii dambena aayaddan ka dambayda ayaa arrintaas lagu joojiyey. Oo waagii hore waxay ahayd talaaqyadu xad ma lahayn. Qofku haddii islaanta uu anke 100 jeer furo, 100 jeer hadduu furo, marba intay ciddada ku jirto uu soo cesho kari. Ragga qaaraa marka waxay ku ciqaabayaan dumarkii waxa aysan mudnayn in lagu ciqaabo, oo waxay leeyiin waa ku furay, waa u kaadinayaan. Markay ciddada kasii baxay waxay leeyiin waa ku soo ceshaday, oo isleedahay ninkan waa ka kafafsatay, waa ka qalalsatay, waa aad ka tagtay, nin kale alla kuu sahli doonaa dhibkiisa, ninkan waa ka tagtay. Markay isleedahay oo xarig kusoo celina uu leeyahay waa ku soo ceshaday. Haddana markii ciddada kasii bixi rabto haddana wuxuu leeyahay yani waa ku soo ceshada uu leeyahay, waa haddana waa ku furo uu leeyahay. Isagiina iskuma ogola inay ka baa-intana ma rabo. Haddana markii cabaar ay joogto uu leeyahay haddana waa ku soo ceshaday, haddana waa ku furay, haddana waa ku soo ceshaday. Arrintii markii lagu dhib mutaa gadaal waxaa ka yimid aayaddan dambe oo atalaaqu marataani ah, in waqti loo qabtay talaaqii. Ilahay marka wuxuu yidhi wabucuulatuhuna raggooda ayaa axaqu mudan biraddihinna ceshadkooda fii daalika intay ku sugan yihiin, in araaduu hadday raggu doonaan islaaxan wax hagaajin. Walahunna gabdhihii waxaa u sugnaaday mithlu ladii kii oo kale calayhinna korkooda ahaaday bilmacruufi si macruuf ahoo wanaaggeeda la yaqaano ayuu ugu sugnaaday. Nimanku dumarka waxay ku leeyihin xaq aada u fara badan, ayaguna dumarku saas oo kale ragga waxay ku leeyihiin xaqay ku leeyihiin. Xuquuqda raggu ay leeyihiin iyo xuquuqda dumarku ay leeyihiin ba ha kala duwanaato. Waxaa isku midkaahu xuquuqda maaha, xuquuqdu waa kala duwanta. Amarka ninkaa iska leh, islaamtu iskama leh. Talada ninkaa iska leh, ninkeeda inay ateecda ayadaa laga rabaa, ayada in la ateecaa waajib maaha. Biilku asaga waajib ku yahay oo gabadha inuu biilo asagaa laga rabaa, xifdinteeda iyo ilaalinteeda iyo waxaasoo dhan asagaa laga rabaa.
Hadduu wax cuno inuu wax siiyo, haddii uu wax xirto inuu wax u xiro, meel fiican inuu dejiyo, isagaa laga rabaa. Ayadana waxaa laga rabaa inay ninkeeda ateecdaa laga rabaa, oo amarkiisa ay qaadato, oo gurigiisa ciduusa u idmin aysa soo gelin, gooshiisa aysa cid kale ku fadhiisin biduuni idnihi. Waxaa la rabaa waxyaabaha xuquuqda iyada lagu leeyahay inay ilaalido. Marka sidaa iyadana iyada ay waajib ugu tahay xuquuqda ninka inay ilaalido oo kalaa, ayaduna waxay u leedahay oo ninka waajib waxa ugu ah xuquuqdeeda inuu ilaaliyo. Saas waa ayadda macnaheedu. Walahunna waxaa u sugnaaday gabdhihii mithlu ladii kii oo kale calayhina iyaga korkooda ahaaday bilmacruufi ugu sugnaaday. Walirijaali ragga waxaa u sugnaaday calayhina gabdhaha korkooda darajatun, daraja u sugnaatay. Waa ka fadli badan. Ilahi wuxuu lehy subxaanahu wa tacala: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Ilahi subxaanahu wa tacaala dumarka ragga dumarka uu ka fadilay, fadilidii alla subxaana wa tacala uu fadilay oo uu kala dheeraysiiyey rag iyo dumar, iyo in raggu ay yihiin kuwii gabdhaha iyagu quudinayey oo xoolahooda bixinayey. Markay guurso tagaanba ninka hawsha laga rabo, markii la isguursaaba qofka dhibku heystaahi waa ninka. Gabadha gurigeeda iska joogta, wixii ninku u keenay isku cilaamine, isku sharaxe, isku dahab ahaan u xidhane, waa iska diyaar garoobay bes, mayrasho iyo qubays iyo istirtir iyo isdiyaarin dhinacaasa ay ku mashquulshantaha. Meesha ninku maantoo dhan uu fakersan yahay xoolaha asaga laga rabo, xoolihii arooska, xoolihii meherka, waxyaabahaasoo dhan laga rabo, biilka hadhow laga rabo. Walirijaali ragga waxaa u sugnaaday calayhina gabdhaha korkooda darajatun, daraja u sugnaatay. Waa mubtada, waa khabarkeedu lirijaali, daraja iyo fadli iyo dheeraad ayaa u sugnaaday ragga. Wallahu allana casiizun waa mid adag oo xakiimun xikmad badan. Darsigeennuna maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacala aclaa waclam, wabillahi atowfiiq, atowfiiq.